Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaarihii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Man City xalay guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Aston Villa aynu eegi doonaa. War Man City markan khalaas weeyaan, toddobaadkan waxay doonayaan inay soo gabagabeeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Man City mar waliba waa awoodda markii la eego Ingiriiska, iyadoona Man City aynu ognaa 5-tii sano ugu dambeysay afar ka mid inay ku guuleysanayeen. Sanadkanna cid ka xigta ma laha 3 sano xiriir ah inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Saaxiibada Citizeniska waxaa leeyahay hambalyo, kolay cidda keliya Arsenal markaasi dabcan garaaci karaysa waa idinka un weeyaan. Waxaanu eegi doonaa guushii muhiimka ay gaareen. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kulanka ee caawa jira ee ku saabsan kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool xaaladda ku xun, laakiin xidigo muhiim ayaa usoo laabtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo laloodin la'yahay, xalayna 11 dhibcood ayay horyaalka La Liga ku qabteen. Soo dhawaada saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad u khatar badan. Waayahay, haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Man City, walaalayaalow, Man City way soo dhawaatay. Keliya 3 dhibcood ayay u jiraan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ku dhowaad 5 bil ayay hogaanka horyaalka Premier League gacanta ku hayaan. Xilligan oo ay tahay saacatul qanfuur ama gabagabada ama bilaha dabcan xiliyadan oo kaleeto loo baahan yahay in lagu adkeysto, ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ay u eg tahay in gebi ahaanba horyaalka lagala wareegi doono. Inkastoo kulanka xiga uu yahay kulan xiiso badan, laakiin Manchester City waxay muujinayaan in sanadkan ay yihiin Citydii hore ee horyaalka Premier League iska aruursan jirtay, raaxaysan jirtay, kooxaha kaleetana bahdili jirtay. Haddaba Man City xalay waxay muujiyeen in ay weli nooshahay kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo kooxda kubadda cagta Man City xilli ciyaareedkan lagu dhaliilayo in saddex kulan xiriir ah aysan badin karin horyaalka Premier League. Xilli ciyaareedkan guuldaro badan ilaa afar jeer gaaraya ay la kulmeen. Haddana kooxda kubadda cagta Man City waa koox inaan caadi ahayn, welina waxay ka mid tahay kooxda keliya ee Arsenal ee kula dagaalami kareysa hogaanka horyaalka Premier League ama ku guuleysiga horyaalka Premier League. Haddaba ciyaartii haddaynu usoo laabano Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City, marka hore tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa shaxdiisii wax badan ka bedelay, isagoo markaasi shax cajiiba kusoo galay. Markaad aragto ninka la yiraahdo De Bruyne, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez, Haaland, Jack, markaad aragto sidoo kale Ruben Dias, Laporte iyo Kyle Walker, Ederson uu goolhayahay, waa shaxdii ugu fiicneed kooxda kubadda cagta Man City ay xilli ciyaareedkan kusoo gashay weyaan. Sababtay tahay bilowga xilli ciyaareedkan tababare Pep Guardiola wuxuu ciyaarsiinayay wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Rico Lewis iyo Akanji iyo ninka la yiraahdo Ake, iyo marka wuxuu ogaaday in Akanji iyo Lewis iyo ninka la yiraahdo Ake aysan markaa dabcan horyaalka Premier League aysan markii la eego yacni aysan kula guuleysan karin, iyadoona kooxda kubadda cagta Man City wax laga qaban karin markii la eego. Marka xalay guushii muhiimka ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ka dhigan tahay in dabcan kooxda kubadda cagta Man City hogaanka horyaalka Premier League markan kaliya u jirsadeen saddex dhibcood. Kulanka haddaynu usoo laabano, Rodri runaantii markuu maqlo Aston Villa aad iyo aad ayuu u jecel yahay Rodri. Haddaa maqashishid dabcan kooxdan waa Aston Villa, inta badan gool ayuu ka dhaliyaa, waana afar gool, waana kooxda ugu jecel yahay kooxaha kale ee Premier League markii la eego in shabaqa uu soo taabto ama goolal uu ka dhaliyo. Marka ninkan caadi maaha, asaga ayaa gool bilaabay. Sidoo kaleetana goolka labaad waxaa ku xujiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Gundogan qudiisii waa uu jecel yahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, looma sheegaba. Ilkay Gundogan ayaa markaasi dabcan muddooyinkii ugu dambeysay ogolaanaysay oo dabcan dhowr jeer ayuu dabcan fursado sameeyey, laakiin 39 daqiiq markay ahaydba way ugu shubeen. 45 daqiiq Riyad Mahrez ayaa markaasi dabcan shabaqa soo taabtay, gool kulaad weeyaan. Haaland oo jooga ayaa Riyad Mahrez markaasi dabcan uu gool kulaadkaasi dhaliyey. Haddaba qeybta hore Cityba Aston Villa way kala tuurteen oo waxay dhaheen Arsenal nagu adkeeya, ma gambar dhigta mise ha dhiganina. Xataa kooxda kubadda cagta Manchester oo iyadana badisay gambar ayay dhigteen oo waxay rabeen in Man City kursiga dabcan markii la eego laga badiyo ama kursiga markaasi lagula gediyo, laakiin sidaa way noqon weysay oo kooxda kubadda cagta Man City qeybta hore ciyaartaba jawaan ayay ku turtay kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyadoona markii la eegana 61 daqiiqo ciyaaryahanka la yiraahdo Watkins uu gool ka dhaliyey.
Oo markaasi hal gool iyo waxay noqotay ciyaarta saddex gool. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola waxa uu weli aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay koox khatar badan, laakiin Arsenal Man City waxay doonayaan in maskax iyo weliba ciyaar maskaxeed ay la ciyaaraan. Bal hadda fiiri, 48 dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta Man City, hal kooxda kubadda cagta Arsenal 51 dhibcood ay leedahay. Marka saddex dhibcood ayaa halkaa u dhexeeya, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal laakiin ay rajeynayso maadaama kulan uu baaqi yahay. Haddaba Arsenal hogaanka horyaalka Premier League waxaa adduunka ugu daran mataqaantaa markaad dhibco koox kaleeta ku lumiso oo dabcan kooxda kaleeta ay kusoo qabato, koox kaleeta ayaaba dhibco ku lumisida, laakiin naadiga waxaa ugu xun adigoo maaragtay ka sareeya ku garaacdo booskeed ku jirtay kaala wareegto. Arsenal waxaan leeyahay horta Arsenal kama shakinayay oo ma dhahayay oo kooxda kubadda cagta Arsenal waa la garaacaya ma dhahay, laakiin kooxda kubadda cagta Man City way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Arsenal inay garaacdo ama ay shaqshaqato ama ay bahdisho. Laakiin Arsenal ay 18kii kulan ugu dambeysay oo Pep uu idin garaacayay waxaa ka muhiimsan kulankan oo dabcan Arbacada ah oo markii la eego aad ka badisaan, waxaa weeyaan farxaddiinii waxay noqon doontaa farxad aad iyo aad u sareysa. Sababtay tahay kulankan waxa uu yahay kulankiinii ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan. Liverpool oo kale waa la soo ciyaarteen, Chelsea waa la soo ciyaarteen, kulamada kale iska daa, laakiin kulanka ugu muhiimsan Man City oo maaragtay aagaaga ku jirta haddaad dhag siiso oo maxaa la yidhaahdaa saddex dhibcood aad ku qaban doonto hogaanka, oo haddana kulankii baaqi ku ahaayo lix maxaa la yidhahdaa dhibcooda. Marka Man City iyada markaasi dabcan lugteeda ku shaqeysan karto, Arsenal iyada lugteeda ku shaqeysan karto. Marka Man City waxaa leeyahay kolley waxaad tihiin awood cad, waxaad tihiin koox inaba aanan caadi ahayn, koox markaa shantii sano ugu dambeysay 4 sano kamid ah ku guuleysanayay. Marka wax laydinka qaban kara malahan. Kolley waa ka guushii muhiimka aad gaarteena waan idin kugu hambalyanayaa. Marka Man City waa awood cad weeyaan. Marka waa ka iyadoona kooxda kubadda cagta Man City hadday isku diyaarinayaan kulanka xiga ee Arbacada la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Dhanka kale haddii aan eegno Barcelona xaqiiqda haddii la sheego sanadkan iyada iska leh horyaalka La Ligaha, ama taageerayaasha Madrid ooya ama fuura ama maxaa la yidhahdaayo xanaaqa idinka idin taalaan. Waxaa weeyaan 11 dhibcood ayaa dabcan iminkan hogaanka horyaalka La Ligaha lagu hayaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Villarreal oo dhib badan xataa positionka ay ka wanaagsaneed kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona xalay dhanka kubadda haysashada 47% ayay haysatay, halka Villarreal ay haysatay 53%. Marka iyadoo sidaasi ay tahana Barcelona xalay hal gool ay ku badisay Yomadia. Ciyaaryahanka la yiraahdo Pedri ayaaba wacdareynaya xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, isaga ayaa guusha markaasi gaarsiiyey. Marka Barcelona wax laga qaban kara malahan. Stergenna aad iyo aad ayaa loo amaanaya, waxaa leeyahay goolhayahan xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya. Markii la ciyaaray 21 kulan waxay markaasi dabcan kaliya markii waxaa laga dhaliyay 7 gool. Marka Barcelona haddii sidan ay kusii socoto waxay kusii socdaa rikoorka ah kooxda Yurub markii la eego ama kooxaha Yurub markii la eego. Chelsea ayaa hadda kahor sidaas sameysay, xilli ciyaareed dhan waxaa laga dhaliyay kaliya 15 gool. Marka Barcelona iyadana sidaa camal ay u socdaan oo waxay doonayaan rikoorka Chelsea oo kale inay markaasi dabcan ay jebiyaan oo 15 gool ka yar markaa laga dhaliyo. Marka dhanka kalena haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Everton. Waa kulan xiiso badan weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan ay u baahan tahay inay guuleysato si wadada guulaha ay usoo laabtaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha muhiimka ay usoo laabteen, laakiin lama oga in kulankan lagu soo bilaabi doono Van Dijk iyo Bobby Firmino iyo weliba dabcan ciyaaryahanka la yiraahdo Diogo Jota ayaa la saadaalinaya inay soo laabteen, laakiin kulankan waxaa leeyahay macquul weyn lagu soo bilaabo, waana macquul weeyaan in markaasi dabcan kursi keydka fadhiistaan bedela kusoo galaan. Marka Liverpool kulankan waxa ay tahay inay badiyaan si markaasi dabcan ugu yaraan ay ku jiraan ama ay galaan kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League. Marka waa kulan xiiso badan Liverpool iyo weliba Everton, waa kulan derby ah weeyaan, waana kulanka la yiraahdo Merseyside Derby. Kolay waynu arki doonaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Everton kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal ay soo garaaceen. Marka kulankanna waa kulan xiiso badan. Kulankii ugu dambeeyey ee Brighton aan idhaahda kooxda kubadda cagta Everton iyo Liverpool barbadhac ayuu ku dhamaaday oo gool la'aana, laakiin Everton kulankii ugu dambeeyey halkaa ay soo booqdeen Anfield Stadium waa la garaacayay. Marka waa kulan xiiso badan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xaaladan waa ka saaxiibada. Intan ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Soo dhawaada.